Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha meel kastoo ku sugan tihiin ku xiran channelkeena Zamzam Hay Dhaafin. Waa keeg inaba aan caadi ahayn ood ka heli doontaan, maasha Allah. Bismillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, gacmo furan kusoo dhawaada walaalaha ku xiran channelka Zamzam Hay Dhaafin channel. Waxaan soo dhiganay ingredientigaan ka samaysanaynay keega. Keegan caadi ma ahan, idinkaa la yaabi doono, maasha Allah tabaaraka Allah. Baking powder ayaan haysanaa, qaadaan ka isticmaalaynaa. Kalaro waxaan haysanaa green iyo orange, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba baaquli oo empty ah iyo shan xabo ukuna. Waxaa kaloo haysanaa half sokor ah iyo koob bur ah, insha Allah tacaala. Ila socda, maasha Allah. Keegan waa keeg aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo ma aragtay sokor badanna aanan lahayn. Sokorta in yaraan ku daray, half bakeeriga halfkiisa ayaan ku daray, maxaa yeelay waxaan isticmaalayaa macaan kale oo aan dusha kaga darayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin burka hal koob oo fuul ah oo si fiican aan u buuxiyey ayaan ku daray, maasha Allah. Halfka sokortaan ku darsaday, shan xabo ukunaan ku darsaday, heel yar oo maaragtay waxaan ku darsaday qaada halfkeeda, teaspoonka caadiga, qaadada yar halfkeeda oo heel ah oo shiidan siduu iigu carfiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaana isku soo qasanaynaa, insha Allah tacaala. Haddaa igu cusub tahay, waan kusoo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhow haddaa igu cusub tahay. Haddii aad horey iila joogtayna, maasha Allah tabaarakallah, la wadaag asxaabtaada kana faa'iideyso, insha Allah. Sida ay kula tahayna commentiga iigu soo qor haddii aad ka heshay, insha Allah tacaala, dhammaan barnaamijyada ka baxo channelkeena, insha Allah, Zamzam Hay Dhaafin channel. Waxaan samaysanaynaa, waan isticmaalaynaa laba kalar oo kala nooc ah oo green iyo orange ah. Kalaraan ku samaysanaynaa. Waa keegeena caadiga ahaa ee Soomaali keega ahaa, laakiin aan maaragtay ku darsanayno kalaro u yeelayno, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa oo kale saddex qaado, saddex teaspoonka saliidda, qaadada yar oo saliid ah iyo caano oo afar meel, saddex meel markii loo dhigo koobka hal meel, in yar oo caano ah iyo saliid ayaan ku daray hadda, insha Allah tacaala. Intaas markay isugu keen qasmato oo si fiican isu dhex gasho, maaragtay isugu dhalaasho, ayaan ku darsanaynaa burkeena, insha Allah tacaala. Ila socda walaalaha meel kastoo ku sugantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah idinku nabad yeelo dhammaantiin. Burkii aan ku darsaday, burka waa koob buuxo waaye oo aanan haaf haaf iyo qafiif qafiif horay laga dhigin, qaybta kore xog loo buuxiyey waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, si uusan hadhowti uuna iiga noqonin xoogaa iiga jilcin keega, insha Allah. Adeeg zaa'idna lama rabo, waa only hal koob keliya waaye waxaan isticmaalayno. Burkii aan ku qasanaynaa, insha Allah tacaala. Keegeeni ayaan isku habaysanaynaa. Waa kana keegii, waa wada qasnay, maasha Allah tabaarakallah, diyaaru noo yahay. Meeshaan marka baaqulyaashii eberka ahaa ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan ku kala shubanaynaa labadii kalar ee orangiga iyo greenka ahaa. Orange color iyo waxaan haysanaa green color. Waxaan kusoo qasay caano yar, biyo biyo ma noqonayo, insha Allah tacaala. Waan ugu talagalay maadaama aan burka xoogaa kordhiyey. Hadda marka waxaan sameyneynaa, insha Allah tacaala, burkii oo diyaarsanaa oo keega aan ugu talagalnay. Keegii ayaa waxaan ku dul shubanaynaa, aan ku dhex darsanaynaa orangigii aan weelka ku shubanay. Hadda orangigaan baaquliga ku shubanaynaa. Baaquliga markii orangiga aan ku shubano, baaquliga kalena green colorkii aa noogu jiro. Orange color iyo green color in yar in yar oo waxaan ku daraynaa keegii aan diyaarsanay ayaan ku shubaynaa qaybta orangiga iyo qaybta greenka, insha Allah tacaala. Wixii ayaan waxaan diyaarsanaynaa keegi. Keegeena waa kalaro maanta aan samaysanayno, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada uga heli doontaan quruxdiisa, dhanka quruxda iyo dhanka testigaba. In yaraan ku shubay qaybtaasna, in yaraan ku shubay keegii, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waan isku walaaqaynaa, isku dhexgelinaynaa marka, maasha Allah, maasha Allah. Kulli waan isku wada walaaqaynaa dhammaantood, maasha Allah. Si fiican markaan isugu walaaqno, qayb kaleeto cadna waxay noogu jirtaa mashiinka ayaa noogu hartay weelkiisa. Marka baaquligaas kale noogu hartay oo mashiinkan noogu jiro. Dhaladaan isticmaalaynaa, ovenkaan gelinaynaa 350. Waxaan isticmaalaynaa, insha Allah, oo ah hadda spraygii cooking spray oo saliid caadi la marmarinayo iyo waxaas ma isticmaalayo, laakiin cooking spray caadi ah oo saliidii la buufinayo ah ayaan isticmaalnay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ugu horeyso waxaan ku shubanaynaa greenka. Layer layer aan ka dhigaynaa, qeyb qeyb iskor saar saaran. Qeybta iskor saaran waxaa waaye greenka ugu hormarinaynaa, orangegaan ku xijinaynaa, markaasna qeybtii cadayd ee noo hartay ayaan ku shubaynaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Colorkan aad u qurux badan yahay greenka ah, maasha Allah. Qeybtan hoose ayaan ku shubanaynaa, waa ku diyaarsanay. Orangegaas caadi gaargaaray, dhib ma lahan, maadaama qaadada isku mid ah uun ku walaaqayay. Maasha Allah. Qeybta kale oo orangegan dusha ka saaraynaa. Marka qeybta kale oo orangiga ayaan ku dul sameynaynaa, haddana qeybta cad ayaan ku dul sameynaynaa. Maasha Allah. Orangiga waa kana, saanay marka isku dul saaran yihiin labada qaybood, greenka iyo orange. Qeybta kaleeto oo marka whitekii oo caadiga, burka caadigeed oo color la-aanta ahaa ayaan ku dul shubanaynaa, insha Allah tacaala. Maasha Allah, ila socda dhammaan. Keegan waa ka heli doontaan, insha Allah tacaala. Qeybtii caddeyd ayaan ku dul sameeyey. Qeyb kaleeto oo maaragtay sharxaad aan uga dhigay orangena dusha ayaan uga dhidhibciyey. Maasha Allah. Saana ku gashanaynaa ovenka. Ovenka markii la geliyo 350 aa u geynaysaa bas, insha Allah tacaala. 25, 20 to 25 minutes, insha Allah, 20 ilaa 25 daqiiqo markuu nooga soo baxaan arkaynaa, insha Allah, siduu noqdo. Sidaan weelka uga dhex muuqdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Carafta, tastega, waxa dhan iyo jileeca, maasha Allah. Sokortana kuma badno, macaan yaraan dusha uga darsanay, maasha Allah. Hadda ovenkan gelinaynaa, insha Allah tacaala. Ila socda, walaalaha qiimaha badan. Waa kan hadda ovenkii aan kasoo bixinay. Meeshaan yar wax yar ka jeexmay, laakiin keega waxay cadaynaysaa inuu maaragtay si fiican u bislaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii uusan maaragtay karin, dhaladana sidaa ugama dhex aragteen isagoo nadiif ah. Hadduu biyo biyo ahaan lahaa ama wax jilicsan ahaan lahay oo kale, dhexdana dhacdhac ayay ka yiraahdaan, xoogaa way yara dildilaacaan keegaga markii saa camal la sameynayo keeg Soomaaliga, maasha Allah. Waxaan dusha kaga darsanaynaa condensed milk, insha Allah, oo macaanka aan ugu talagalnay, insha Allah tacaala. Ila socda, inaba caadi maaha keegan haddaa samaysatid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhexda markii la jaro ayaa coloradii si fiican loo arkayaa, rainbow colors oo inside ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii la cunayana tastegana aad u macaan yahay, soo soft waaye, aad u jilicsan yahay, maasha Allah, tabaaraka. Isagoo kululaan jaraynaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii la jaraayo fiiri siduu u jilicsan yahay. Keegaga markay kulul yihiin waxaa la yiraahdaa hala dhigo si ay u jilcaan oo kaleeto. Cabaar markuu yaalo ayaa la jaraa, laakiin isagoo kulul ayaan jarayna. Waa arki doontaan qaaca ka baxayo. Saas ay tahayna isla markiiba soft waaye uu maaragtay isaga dhanba maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Slicekaanaan soo qaadanay, maasha Allah. Sidii markii la jaraayo uu aad ugu jilicsan yahay arag, colorkiisana waa arki doontaan siduu noqday. Uu kulul yahay, mujeedaan saasuu u kulul yahay. Iyadoo saas uu u kulul yahay haddana aad u jilicsan yahay. Marka qaadada ku jiraysa ama fargeetadoo kale ama haddaa fork u isticmaalaysa ama spoon, si caadi aan ahaynoo soft kuugu jarmaayo. Waa ka colorka siduu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Orangegoo aad u qurux badan, greenkii oo qurux badan iyo colorkii kale ayaa ma aragtay isku dhex darsamay. Aad u qurux badan yahay, rainbow color u yeeshay, aad u maaragtay, maasha Allah, u yahay. Tastega aad u macaan yahay, sokor zaaid u badan ma lahan. Macaankii dusha aan kaga daray maahan. Macaanka gudaha hadduu badnaan lahaa oo lagu daray lama cuni kari lahayn. Marka insha Allah tacaala markastaba aan isku dayno inaan macaanka iska yareyno, healthyna ma ahan, nafteena uma wanaagsano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan sida quruxda badan oo kusoo baxay: qaybtii hoose green, qaybta dhexe orange iyo qaybtii kale. Markii aad jaraysid ama spoon haddaa ku isticmaalaysid ama fork aad ama fargeeto yacni ama qaada haddaa ku isticmaalaysid, si fiican oo wuxuu kuugu jarmaya, aad soft u ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa ka heshay, commentiga iigu soo qor, asxaabtaadana la wadaag. Intaan dib dambe hawada ugu kulmi doonana, nafteedii iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay, insha Allah tacaala. Aad baa ugu mahadsan tahay daawashadaada. Comment iyo like iyo subscribe-na, insha Allah tacaala, si aad ula socotid barnaamijyada iyo waxyaabahan soo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.